Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga, walaashay Naciima, gacmo furan iyo qalbi furan. Maanta waxaan ii wadaa qadadan yarista quruxda badan oo macaanka badan. Haddaad rabtid inaad ogaatid sidaan u hagaajiyey, waxaan ka hagaajiyey, please daawo videoga bilaaw ilaa dhammaadkiis. Daawasho wacan. Bismillaah. Halkan waxaan ku haystaa alaabtan qadada ka hagaajisan lahayn. Kan baaquligan waxaa igu jiro salar iyo qajaar, basal iyo barbarooni. Halaas ansalaatadeena waaye. Basashan kale waxaan ku karsanaynaa bariiska iyo karootada. Spiceskana bariiskan u isticmaalaya. Cabitaankeena maantana waxaa waaye afartaas shay waaye: buskut iyo cambo iyo maxaa waaye caano booro. Halkaana saxanka waxaa igu jiro alaabtan basbaas karsan lahayn, basbaas shidni aan karsan rabnaa. Marka maasha Allah, asxaabteeda aan jeclahay, soo dhawaada, nala kariya qadada. Waxaan isticmaali doonaa insha Allah spiceskaas. Meeshan waxaa igu jarjaran baradho oon karsanayna chipsi. Baaquligaas kalena waxaa igu jiro bariis aan biyo lasoo dhigay. Bariiska waxaa waaye 3 galaas. Adiga inta cidaada ku filan aad karsanaysaa. Aniga 3 galaas waa si fiican u dhaqay. Kabacdi waxaan la dhigay biyo qandac ah. Maasha Allah. Marka hilibkeena maanta waxaa waaye chicken. Waan soo dhaqay, saasa usoo jarjaray. Si yaroo qurux badan oo macaan badan laga soo tuuraa meeshaan. Soo dhawaada marka asxaabteeda aan jeclahay. Waxaan soo qaatay baaquli. Waxaan ku shubay caano garoor. Caano garoor aan ku shubay oo maxaa 3 qaando camal. Kadib waxaan ku darayaa xawaaji kaari iyo spice-yaasheeda dhan aa loo dhiibayaa. Waxaan ku daraa vegetable-kaas, waa maraq digaag camal. Laakiin ani waxaan ka isticmaalaa wax yar. Adi qiyaasta inta waxaa kugu filan ka karsa. Qiyaasta ani qaando camal aan kaga shubanayaa. Dhadhan macaan badan u yeela, carafna waa maraq digaag oo qudaar laga sameeyey. Waxaan ku darayaa oo kale mixed spices, garam masala, huruud, paprika. Kaamirada iga go'de, kama duubin. Huruud waxaan ka isticmaalayaa qaandada afkeeda hore camal, wax badan ma rabo. Maasha Allah, alaabtana la qabanaa, waa laisku walaaqaan ku dhahay. Marka isdhex gasho aa doorada lagu soo shubayaa. In yaroo macaan badan oo waxaa kasoo baxaysa dhadhan leh. Maasha Allah, markaas saas u walwalaaqo, dooradii aan soo qaadana ku walaaqaa. Kadib waa inaa fridge gelisaa oo alaabtan dhexda ka gashaa doorada. Meesha caanaha garoorka ugu darsan, waxaad ugu darsan kartaa yogurt. Yogurt ugu darsan kartaa. Ani butter milk aad isticmaale. Marka gacmaha la galaa, si fiican aa isku qasaa ilaa ay dhexda iskaga gasho doorada iyo spiceska. Dooradan si yaroo qurux badanaa loo karinaa maanta. Insha Allah dhameyso video, waa arki doontaa saan u hagaajiyo. Maanta qadadan familka aan karinaya, marka waxaan dhahay asxaabtaada la wadaagay u duub. Waa qado yar oo fudud aan ku dhahay naftaada. Haddaa iskaabula tahay, haddaa family tahay, waa kasoo tuuran kartaa. Waxaa isku dayaa inaan meel kasta aan ka gaarsiiyo chickenka. Waan kasoo gaarsiiyey. Marka waxaan sameyneynaa gacmaha iska dhaqaa, fridge-ka gelinaa. Cusbaan kasoo ilooban, cusbana ku daraa. Marka cusbada maadaama vegetable-kaas ku darsanay, maraq digaagaas oo qudaarta, marka dhanaan dhanaan yar uu leeyahay, cusbada ha ka badsanin. Cusbo yar lee lagu daraa.
Maasha Allah, saas quruxda badan u gaargaaray. Marka fridge-ka gelinaa muddo 30 minutes camal. Halkan waxaan soo saartay digsiga aan ku karsan lahayn bariiska. Waxaan ku shubayaa spiceska inay markooda saliidda qabataa rabaa. Markii spiceska aad saliid aad ku shiishid, wuxuu kuu noqonaa, maasha Allah, wuu caraf oo noqonayaa, way karayaan. Marka 1 minute intii la gaarin, wax yar soo gaduutaan, basasha ku shubaysaa. Basasha isticmaalaysa bariiska malo basal badan ha ku ahaato. Ani hadda waxaa isticmaalay laba xabo iyo xabad yaraan isticmaalay, basal waaweyn waaye. Maasha Allah, basasha aan wax yar ku shiilaynaa, kadib alaabteena kale ku darsanaynaa. Bariiska waxaan ku dhahaa haddii basasha aa shiishid, wuxuu ku soo noqonayaa bariis qurux badan oo furfur oo macaan badan. Asxaabtii aan jeclahay, wax yar oo cusbaa ku darayaa si basasha uu isku dhexdhacdo oo soft u noqoto. Basashii way noo soo shiilmatay. Markay saas usoo gaduudato wax yar, waxaan ku daraa kaarooto laba xabo oo yaryar, iyo waxaan kaloo kusoo daraa beans. Digirta cagaaran aa kusoo daray iyo kaarooto. Kadib waxaan kusoo daraa markaan soo dhexgeliye spices kale. Waxaa ku daraa garam masala iyo maraq digaag iyo maxaa waaye iyo xawaajiyaal mix. Intaasaa kusoo shubay. Iyo waxaan ku daray laba xabo oo toon aan soo tumay. Maanta kabsar caleen ma ku daraay. Marka saasa isku walaaqa, markay isdhex gasho oo soo gaduudato wax yar, aan bariis kusoo daraa. Maasha Allah, wada waa ii shiilmatay, si fiican isku dhex gashay. Bariiska kusoo shuba markaan. Maxaa waaye, basasha iyo karootada inay isku shiilmataa fiican iyo maxaa la iyo digirta wax yar. Kadib aa bariis ku shuba. Bariiska soo dhaq, soo miire. Bariiska wuxuu la yaala biyo muddo 40 minutes camal. Biyaha la dhigana biyo qandac waaye. Marka bariiska hadaa biyaha qandaca la dhigtid, biyo badanna ma kaa qaadanayo, mana isku dhegdhegayo, furfur kuu noqonaa. Maasha Allah, aniga waxaa ahay raashinka oo cuntada ugu jecelahay bariiska waaye. I love bariis aan ku dhahay. Bariis iyo chicken waa favorite lunchkayga aniga. Marka asxaabteeda aan jeclahay, waan kusoo shubay bariiska. Qiyaasta aan isticmaalayo waxaa waaye 3 glass, 3 galaas waaye. Marka wax kale laguma daraa, halahan aan qabana, waa isku shiilaa, si fiican aan iskugu shiilaa. Haddii aad rabtid bariiska markaa dhaqdid oo biyo la dhigtid, aad kadib haddana qalajinaysa, markaasna waa kasii fiican tahay. Noocyo badanaa bariiska loo karsaa. Marka aniga saana u karinayo maanta, waxaan dhahay marka asxaabtaada la wadaag. Marka bariiska waa soo shiila si fiican, 3 daqiiqo camal aad shiilaaye. Weli waxaa u dhiman. Marka waa la shiilaa si fiican, markuu isdhex galo oo istiraado ilele markaaneyto si heer sare ah oo u shiilmade. Markaas waxaad ku darsanaysaa maraq hadaa ku dareysid, haday oo biyo aa ku dareysid. Ani maanta maraq ma ku darooy, waxaa dabka ii saaran oo ii soo kare biyo karkaraya, biyahaasaa ku shubaya. Maasha Allah, biyahaasaa ku shubaa, biyo karkaraya oo waxaa la rabaa immediately markaa saas u shabaaliyaan Aad ku shubto bariiska hore inuu kaaga taqtaqo. Haddii kale biyo qabow haddii ku shubto bariiska waa kaa halaabaa. Marka asxaabteeda aan jeclahay, waxaan kusoo shubaa biyaha qiyaasta oo baahana aniga. Halaas igu filan. Hadday ugu yaraatana waa arkayaa. Marka cusbada iska fiirinaa maadaama maraq digaag ku dare. Wax yara oo dhiman cusbo yara kusoo dara. Adiga dhadhankaaga ada iska fiiri testiga. Maasha Allah, cusbada badan zaaidna ma fiicno. Marka asxaabteedan jecelahay, mar kale mala walaaqaan ku dhahay, daboolka loo dhiibaa ilaa uu ka guursado biyahaaseeto. Kadib waa isku soo noqoneynaa. Meeshaan waxaa ii kora basbaas shiniga. Muddo cabaar oo ii karaya, hadda wuu ii guursaday, saas quruxda badan oo kusoo baxay. Marka diyaar waa asagana. Saliidan dabka soo saartay inta bariiska ii huuraayo waa ii soo kululaatay. Waxaan kusoo riday doorada. Doorada saan markaan u shiilay kadib haddana maxaan ku karinayaa soya sauce iyo malab. Maasha Allah, macaanka ku dhaaf faraha la iska goosanaa. Maasha Allah, doorada hadda waa ka bixinaa, karitaan zaaid ma karinaaye. Wax yar markay kor ka soo guduudato, haddana dab kale lasii saaraa mooho. Marka iyada waan gigidinayaa, kadib maxaa la hadday soo guduudato waa ka saaraa insha Allah. Qaybta kale kusoo ridaa. Maasha Allah, asxaabteeda aan jeclahay, doorada markaa diyaar waaye, waan ka saarayaa. Saas quruxda badan ee noqotay. Haddaad rabto saas waa ku dhaafan kartaa, waa lagu cuni karaa oo way kartay. Maxaa la dhahaa, laakiin aniga hadda waxaan rabaa si kale inaan u hagaajiyo. Waxaa kusoo shubaa hadda dooradii kale, qaybta kale oo hirtay. Waxaan ku dhahay dhadhanka macaanka alaabtaneeto, yaa cid diidaysa malahan ku dhahay. Waa la isku qabanaa ku dhahay, waa la isku qabanaa. Maasha Allah, qaybta dhinaceeda kusoo wada riday. Maasha Allah, waa kusoo wada riday. Marka saasa u shiilmanaysaa. Waa gidinaa dhinaca kale iyadana. Crispy crispy inay kor ka noqotaa la rabaa. Marka asxaabteedaan jeclahay, waxa oo channelka lagu soo daraayo, wax ra'yi hadaa ii haysid, haddii oo video adi aa codsanaysid, intaba hoos igu soo reeb commentiga, waan kaaga soo jawaabayaa. Haddii aa rabtidna WhatsAppka igala soo xiriiri kartaa, nambarkan ku siinaa. Marka asxaabteeda, doorada hadda waa inoo kartay. Marka aan saliidan kasoo shubaa digsiga, mar labaad haddana kusoo celinaa doorada malabka iyo maxaa la dhahaa soya sauce-ka aan kusoo karinaynaa. Saliid yar aan kusoo reebo digsiga. Waxaan ku darayaa 2 qaando camal oo malab ah iyo 3 qaando camal oo soya sauce ah. Maasha Allah, ani waa qiyaastay, adiga haddaa qiyaasan karin waxaad sameynaysaa qaando leh ku cabiranaysaa. Marka markay halaas saas kusoo karto waa walaaqayaa, kadib markay isdhex gasho chickenka kusoo dhex ridaya. Waxay noqonaysaa ku dhah ish calaa macaan ah ku dhah. Haddii aad sinsin haysatid, sisinta ku dhex shubo, doorada way kula dhegeysaa. Waxaan ku dhahay Faraha la isgoosanaa. Markaa walwalaaqin gegedi leh. Walaaqa badan maxaa la dhahaa, hadee kaa jabeys waxaa sameyn kartaa shab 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 leh siinaysaa, laakiin aniga dhexda ma ka walaaqay, geesaha leh kasoo gelinooya. Waxaa rabaa inay dhexda korka dhan ka korto malabka iyo soya sauce-ka. Marka waxaan ku haynaa wax yar dabka zaaid ma loogu haynaa, waayo doorada way karsan tahay, wax yar leh u dhiman. Marka intaas 3 daqiiqo camal aa shab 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 ku siinaysaa. Muhiimadda waxaa waaye soya sauce-kaas inuu ku guursado iyo malabka doorada korka dhan ka korto. Maasha Allah, soo baroobeya asxaabta, waad ka heli doontiin. Macaan macaan lagu daro waa, maasha Allah. Markaan diyaar waaye, sooski aa kor ugu daraa doorada, diyaar waa markaan. Maasha Allah asxaabteeda, markaan soo guray oon soo diyaariyey, saani kusoo baxday dooradii, saas quruxda badan ay kusoo baxday oo qaleelkaas eh. Cabitaankii waa soo shiiday, waxaa waa cambihii, buskudkii, caano boorihii. Waxaan ku dhahay ilmaha nafaqo waa nafaqo. Saxankan waxaa inooga buuxa salar, waa hoos salarka, qajaarka, kaaroot, wax ka maqan malaan ku dhahay. Basbaaskeena taasuu kusoo baxay, macaan waaye. Bariiska waa kaasaa, hal hal ku dhagan maleh asxaabteeda aan jeclahay. Ish calaaqada waan ku dhahay, keligiisaa cuni kartaaba. Saxankan waxaan kusoo diyaariyey chipsi kalar kusoo yeelay, saddex kalar iyo kalar cadaanka caadiga ahaa, afartaas kalar waaye. Saxankaana kusoo gurta ani qadada. Maasha Allah asxaabtey, soo dhawaada, hee nala qadeeya, soo dhawaada. Maasha Allah, qado waaye, maasha Allah, waad ka heli doontiin insha Allah. Haddii aad ka heshay videogan, please thumbs up noo samee, suulka taag. Haddaa wax ra'yi iyo aragti iyo fikrado cusub aad noo wadid, fadlan hoos commentiga noogu reeb. Haddaad ku cusub tahay videogan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka ii taabatid, kadib gambaleelka aad riixdid si aad u noqotid daawadaha koowaad. Haddaa nala joogi jirtana, mar labaad soo dhawaaw. Kuwa nagu soo biiri doonana waxaa leeyahay soo dhawaada. Channelka waa channelkiina, waa channelka ummadda Soomaalida dhan. Gacmo furan ku soo dhawaada iyo qalbi furan. Maasha Allah, intaa videogan videogiisa nigu kulmayna, waxaan iga tagaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.